الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. القاعدة 35، qaacidadii 35aad: laa yunkaru almukhtalafu fiihi wainamaa yunkaru almujmacu calayhi. Laa yunkaru lama inkirayo, almukhtalafu fiihi wixii bal masalan masaa'il ahaa ee la isku khilaafsanaa, dee shaksigii kale isagu dee si uu isagu ku tegayay si kale oo ka duwan kuba tegayay, inkaar laguma inkirayo, maxal inkaar maaha halkaas. Wainamaa yunkaru waxaa la inkirayaa almujmacu calayhi, wixii lagu ijmaacsanaa laysku waafaqsanaa, kaas ba ah ee isagu weji shareecadii kuma lahaba, maxal shareecada kuma laha. Wixii muqaabilka ijmaacaas ama ijmaacaa khilaafsan kaa waa la inkirayaa. Ee wixii khilaaf muctabara, kollay quyuud baan arki doonaa, khilaafkiisu khilaaf jira yahay, xaggii shareecadana ictibaaruu ku leeyahay, kacaynkaasa iyada dee wax jidaysan weeye saynu soo maray xaggii alistixbaab min khuruuji alculamaa, culimada khilaafkoodii oo lagama eede min khilaaf istixbaab alkhuruuj min khilaafi alculamaa, wax isaga de waa ti aynu qayb ahaanba kuba soo aragnay. Marka nadbi ahaan iyo naseexo ahaan iyo masaladii oo la isla baxsiya balka raajixa iyo taas maxal bay tahay oo umuuraha waa lala imanaya. Laakiin ruuxii in lagu inkiro sida dee shaygii kale munkarka ahaa loogu inkirayo, kol hadduu khilaafkani khilaaf ictibaar shareecada ku leeyahay jirto, taas meeshii kuma jirto weeyo, ma taalo. Bal taas baa imaka qaacidadu ay tahay, waanan arki doonaa abyaadday noo iman doontee. Kolley khilaafkan bal markaynu noqono aan usuusha ahaynee furuucda ah, dee wax iska yimi ma aha, wax qaaliban dee waxa weeyaan hawadii shaksiga raacid uu hawadiisa raacayana wax arrintiisa iyo asaaskiisu yahay ma aha. Kolley khilaafkani asbaabo macruuf uu leeyahay, luqadii carbeed baa keenaysa, nusuusta dabeecadeedii oo waatan dee caam iyo khaas iyo kuwa dalaaladoodu ay aktar min wejin ay ixtimaalaysa iyo kuwa dalaaladoodu ay nas tahay ama sariix tahay iyo waxyaalahay nusuustu yeelanayaan. Markaa dabeecadii nusuusta iyo luqadii carbeed dabiicadoodii markaa iyaduna taas oo kale iyo afhaamtan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dee waa risqi uu qaybiye uu kala duway, oy dhici karta ruuxani naskan inuu kaba fahmo waxaan kii kaleba kaba fahmin, jaanibkaasna tafaawut xaggii fahamkiina waa jiraa. Bal masalan umuuro kala duwan baa keenaysa oo culimmadu ay tiriyaan. Bal khilaafka culimmaduna in la garto, la fahmo madaarigtoodii iyo ma'aakidoodii la gartaa, kolley waa cilmi weyn oo fiqhigaabay taa kaba dhigaan oo yidhaahaan ruuxa aan ikhtilaafka culimada garanayn maha ikhtilaafku inaan idhaahno hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, kaasi cilmi weyn oo sii ridan maaha. Ee dee wixii asbaabtii khilaafkan keentay, kani wuxuu daliishaday, kana wuxuu daliishaday, maakhidkii adiladoodii umuuraha caynkaasa, taasayn waxa weeyaan ruuxaan garanayni fiqi ma baran ama fiqi maba urin say bacda salaf kaba cabireen oo kale. Bal dee waxa weeyaan ruuxii mujtahidkaana inuu mawaaqic alikhtilaaf, muwaadin alikhtilaaf iyo muwaadin alijmaac garanayo, taas waa kuwa shardiba ugaba dhiga ruuxu markuu mujtahid ama mufti iyo taas oo kalan bal inuu garanayo horta bal xagga fahamkooduna iyo garashadii, taasna waa shay muhima. Asbaabma macruufina way keentay. Marka way jirtaayoo xujajtu waa lagu wada hadli ruuxu kan kale masaladii hadday dee ku kala tagsanaayeen way isla baxsin, mid kastaa xujadiisii buu sheegi, mid kastaa wixii uu raajaxaadkiisa noqonayay. Way dhici kartaana inay gees isu raacaan oo haddii dee kan kale waxaan u muuqan markii hore oo daliili uu muuqdo, uu arko daliilkii kii dee haddii aanu hawada iyo tacasub nin shanigiisu yahay ahayn, kii kale daliilkiisii oo ka xoog badan uu kuba raaciyo.
Iyada jaanibkaa baxsigeed iyo niqaashkeedii waa baab furan, adiladii oo la isla eego balkeebaa raajixa waa baab furan. Laakiin arrinku marka uu yahay uuntaas, khilaafku hadduu khilaaf aada u fog yahayna isaga inkaarkiisu uu imanayaa on dee daliil ahaan iyo ma'khad ahaan wax la ictimaadsado aan lahaynba. Laakiin khilaafkii ictibaar lahaa, adigu kadi dee ra'yi baad qabtaa, ruuxii kale ra'yigiisii mid lagu inkirayo oo laga dhigayo munkar sida munkaraadkii loo inkirayo, arrinku taas maaha weeye, arrinku taa maaha. Khilaafku saxaabadii rasuulka Ilaahay haddaan eegno intii ka dambaysay culimada ahayd, dee kollay asbaab macruufana waa leeyahay, khilaafkaasi waa khilaaf jira. Talabaadna suurtagal maaha haddaan idhaahno maanta dadka khilaafkan meesha ka saaraynaayo qowl baan ku midaynaynaa, waxaan dhici karahayn baa dadku ay laba imanayaan. Markaasu ruuxa caynkaasi kuba fikiraya maaha shay markaa munkara. Qowlka labaad ee masaladii kuba sugan oo la yidhaaho la inkiro ruuxiisiina markaa hadhow haddii inkaarkii dee axkaam kala uu raacayso la tafsiiqiyo la tabdiiciyo taasoo kale arrinkuma taalo. Laakiin masaladii in laysla eego loogu yeedho ruuxii dee khilaafka culimada bal in laga baxayo saynu soo marray, kaasna markaan khilaaf kale aanu kugu sii ridayn ama sunno kale u khilaafiyo aanu jirin, taas iyada baab kaley noqonaysaa. Bal markaa masaladuna kollay taas bay noqon oo laa yunkaru lmukhtalafu fiihi. Marka wuxuu uhi naadimku qaaluu waxay yidhaaheen walaysa ma ahaanin yunkaru mid la sha'nigu markaas walaysa sha'nu yunkaru mid la inkirayo almukhtalafu fiihi wixii la iskuba khilaafay, macnaha ashay aladii ikhtalafa alculamaa fii taxliili wa taxriimi, mid la inkirayo oo ruuxii qeyb qabay ee ciddii kale qowl kala qabtay uu kuba inkirayo. Masalan bal qur'aanka haddaan eegno inaan kaba bixin, Ilaahay wuxuu uhi waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Dumarkii la furay ee dee kuwa dhalmadaysa ahayn ama sunagoysa aan ahayn waxay fadhiyayaan oo dee aanay guursanahayn saddex qur'i. Markaa la furo saddex qur'i bay guur. Markaa qur'aanka naskiisii waxa weeye oo dee wax meel laga maraa aanay jirin haweeneydaa dawaatul aqraha inay saddex qur'i ku ciddo tirsanayso. Maxaa meeshii haddana yimi? Qurcigu muxuu yahay haddaba? Ma duhriba mise waa xayd? Asxaabtii rasuulka un haddaan eegno barhkood qurcigii duhri bay ku fasireen oo waa saddex duhri bay yidhaaheen. Asxaabtii rasuulkuna haddaan eegno barhkood qurcigii waxay ka dhigeen xayd bay ka dhigeen, saddex xayd bay yidhaaheen. Meesha waxna way ka soo baxayaan, bal xalaal iyo xaraam baa kaba soo baxaysa. Waayo haddii aan idhaahno duhri weeye, waqtiga ciddadeedu dhammaanaysa wuu ka horeynaya. Haddii aan idhaahno waa xayd, waqtiga ciddadeedu dhammaanayso intaa u dhaxaysa toddobaadna haba qaadatee, labada waqti u dhaxaysa waa qur iyo duhrina axkaam baa inooga ratimaysa. Haddii aan idhaahno waa duhri, macnaa haweeneydu way madax bannaantay, way guursan kartaa, ciddadeedii way dhammaatay, bal masalan umuuraha caynkaasay noqon, axkaam baa kaba ratimi. Haddaan idhaahno waa xayd, weli waxbaa hadhsanoo iyadii markaas ujeeddadu waa xaaraam inay guursataa ayaa meeshii soo baxaya, xaaraam iyo xalaal baa meeshii imanaysa. Ciddii way dhammaato, dee nafaqadii iyo wixii kale raacayena meesh mee weli may dhammaanoo way sii soconayaan, bal umuuraa jirtaan. Haddaba arrintaas oo kale eg waa qur'aanka naskiisii, haddana khilaaf weyn oo culimadaa jira. Saxaabada waxaan u soo qaaday dee intii ka dambeysay hadalkeeda ka daa, labada dariiq baa la kala maray. Madhabaha qaar waa adhaar sida shaaficiyada iyo maalikiyadu ay tahay, madhabaha qaarka waa xayd sida xanafiyada iyo xanaabiladu ay yihiin. Suuraddaas oo kale iyada ciddii masalada eegeysay way isla baxtin keebaa raajixa. Waxaan luqadii carabeed dabeecadeeda keentay, luqada carabeed baa qurciga xaydkana waa la yidhaha, duhrigana waa la yidhaha, ama xagga waqti ahaan wey, waqtiga duhriga iyo waqtiga xaydkaba. Marka haddii aynu fadhiisano aynu idhaahno bal keebaa raajixo, qoladani maxay daliishatay iyo maxay daliishato, mid iyada uu ruuxu yidhaa kana ii raajixa, kii kalena dee hadduu kuma inkiri kara hadduu kii kale, markaas waa mid oo la isla baxsiyo. Laakiin arrintu hadday noqoto aniga waxaan qabaa inay duhri tahay, ciddii kale inaan ku inkiro ku fatwoonaysay inay xay tahay oon shay munkara kaba dhigoon ku inkiro, taasoo kale Ama aan idhaahno kaas nas buu khilaafayo, waa kaasoo waaba faasiq, waa taas oo kale, baabkeed maaha, ma jirto taasi wey. Waayo arrintani nusuus dabeecadeedna way keenaysaa, luqadii carbeed baa keenaysaa. Kol hadduu khilaafku khilaaf muctabara yahay, khilaafka shareecada maxalka iyo majaalka kula yahay, inkaar ruuxii lagu inkirayo oo hadhowna wax laga sii ratibaya ma jirte. Laakiin istixbaabkii ah niqaashkii iyo iyadoo nin kasta aanu qowlkiisii u tacasubayn, la eegaya adiladii iyo ma'aakhidii iyo iyadoo loogu yeedhayo bal khuruujkii culima, khilaafkii culimada khuruujkeed iyo iyada, taasi waa baab kale oo baab. Laakiin arrinku waa inaan ka dhigno shay munkar oo ruuxii la yidhaah waa qaldan yahay oo waa tan oo waa tan oo waa tan, taasi ma jirto weeye macnuhu. Taas masaa-isha caynkaasi maha masaa-ishii baabkaa loola kacayay. Khilaafkiina waa khilaaf jira, waa khilaaf aan la zuulin karayn, saxaabadii buu jiray, luqadii carbeed baa keentay, naskii qur'aankaana wey. Haddaba aayad qur'aan haddana seen ku fasiraynaa tafsiirkeedii ayaaba taasi jirta. Marka umuuraha caynku markuu kaa yahay laa yunkar munkar. Marka wuxuu leeyahy waa taase, walaysa ma ahaanin sha'nigu yunkaru mid la inkirayo almukhtalafu fiihi, shaygii la isku khilaafo. Almufiihi macnaa waa aladii ikhtalafa alculamaau fi taxliili wa taxriimi, waa xalaal iyo waa xaraam iyo taas yaa isku khilaafeen ee mid kasta xujadiisa lahaa weeye. Maaha mid inaanu daliil la'aan iska socdo ma aha, ee nin kastaana xujadiisa iyo daliilkiisa uu lahaa lama inkirayo. Walaakin yunkaru waxaa la inkirayaa almu'talafu, wixii la isku waafaqay calayhi korkiisa. Almu'talaf waa almuqaabil almukhtalafu fiihidii, waa kii la isku tegey, la isu dudmay ama la isku waafaqay. Waaba kan sii fasirayo, wuxuu yidhi: acnii waxaan u jeedaa, almu'talaf ulaba jeedaa, alladii kii saara noqday mujmacan mid lagu ijmaacsan yahay caleyhi korkiisa. Oo masaladii hadday ijmaac tahay, khilaafkaas dee waxa weeyaan lala yimaadaa waa khilaaf aan shareecadii baab ku lahayn weeye, majaal ku lahayn. Wixii mujmaca ciddii khilaafsan waa lagu inkiraya, waa lagu inkirayaa. Haddii dee taasna wixii bal matalan mukhaalif markaa dee shaygan oo kale xujo la'aan dadkii khilaafay lagula tacaamulaya, hadhow hadduu qaadan waayo ama hajri ha noqoto ama wax kale haba noqoto, shaygu hadduu mujmac yahay. Laakiin kaa isagu khilaaf wej ku leh, ictibaar ku leh, horasaan nidheen walaysa kullu khilaafin jaa muctabaran ila aladii lahu ilaa khilaafun lahu xadun min anadar, kaas weeyaane iyada kaa lama inkirayo. Acni waxaan u jeedaa aladii kii saara ahaaday mujmacan mid lagu ijmaacay calayhi isaga korkiisa lagu ijmaacay, kaa iyada waa la inkirayaa. Dee ruux kastoo waxaan garanayana majaal baa ugaba furan inkaarkiisii. Umuurahan xurmadeedu iyo xaaraamnimadkeedu daahirka yahayna nin culimo ah iyo dad caamihii intuba inkaarkeeda way leeyihiin, kol hadduu waxyaalaha xagga shareecada mashhuurka ku ah, daahirka ku ah, waadixa ku ah xukunkiisu yeen cid kaba qarsoonayn. Masaa-isha laakiin daqaa'iqda ah qarsoon oo kale dee majaalkeedu waa dadkii aqoonta u lahaa xagga inkaarkiisa iyo taas waa dadkii aqoonta u lahaa bay noqon masaladu hadday daqiiq tahay ama masaa-isha qarsoon ay tahay dadkii caamada ahayd aanay tasawurayn ama aanay hagaag u fahamsanaynba taaba weeye. Haddaba qaacidadii intaasay tahay. Qawaaciddiina waxaan ku soo wada arkaynay kolley waa qawaacid aqlabiya, mustasnayaad bay yeelanaysaa. Tibuu inoo bilaabayaaye si aanan shadrigan hore iyo shadrigan iyo labeydka ugu laabmin laqbadan ku celinaya. Qaaluu waxay idhaaheen culimadu: walaysa ma ahaanin sha'nigu yunkaru mid la inkirayo almukhtalafu fiihi, wixii la isku khilaafsanaayo hadda khilaaf shareecada xaggiisa in wej iyo maxal kule weeye, ee maha khilaaf hawa ay keentay iyo tacasub iyo waxyaala keeneen, khilaafkii madmuumka ahaa maaha. Waa ka ikhtilaafu tanawuca laba yidhaaho, ikhtilaafu tanawuca laba yidhaaho taasoo kale ee waana badan yahay oo amtiladu taas iyada way iska badan tahay, asbaabuhuna way badan yihiin. Salaadaas shanta waqtiba loo aadaamayey ee la wada maqlaya kolkol khilaaf dee uu iskaba yimaadaa, iyadoo kolkol aad kaa yar qariibsanayso aadaanka alfaadiisu ma shafciba mise waa dee ifraad aadaankii oo kale, takbiirta hore ma afar ba mise waa laba oo kale.
Iqaamo markay noqoto, ma si aadaankaa laga dhigayaa, laba laba laga dhigayaa, mise waa mid mid? Dee waa umuuro khilaafkoodu macruuf yahay oo jira, iyadoo dee waqti kastana wax shan salaadood dhacayay oo la maqlayay oo kale, iyo si dee khilaafkaas kolkol aad yar qariibsanayso, laakiin haddana waa umuuro jiro oo kale. Adiga haddii aad dee bal matalan qabtay aadaan in iqaamadu inay ifraad tahay, san dee nusuusna ama axaadiisna ay kuba timi loona badan yahay oo kale, haddii ruux si aadaanka ka dhigaya dhawaaqii saraha uba qaado, takbiirtiina dee iyo shahaadadii wixii labalabaynayo oo kale, waa masaa-ishan bay kaba mid tahay. Xujadii waa la isla eegiyo, waa la isla baxsin laakiin in la yidhaha ruuxaasi waa ka waa heb waa oo lagu inkiro taas oo kale, inkaarkii waajibka ahaay oo kale, taas maxalkeedi maaha weeyaan. Almukhtalafu fiihi, walaakin yunkaru waxa la inkirayaa almu'talafu kii laysku waafaqay. Acnii waxaan u jeedaa almu'talafu laba jeedaa alladii kii saara noqday mujmacan mid lagu ijmaacsan yahay caleyhi korkiisa. Marka haddaba qaacidadu mustasayaad bay leedahay ama kolkol quyuud baaban odhan karnaaye. Wastusniyatu waa la soo reebay ashyaa, qaacidadan ashyaau ashyaa ayaa laga soo reebay. Ashyaau kolley de waana saas ay tahay culimadu tawjiiheeda maxaa keenay in sarfiga loo diidayo waxyaalaha yidhaaheen, waayo wixii lagu diidi lahaa sarfi imaka halkan inuu markaas dee nadaa'irteeda waa wada sarfisan yihiin, tan un baan san ku timi. Ashyaau ashyaa oo mimaa kii kaba mid ah faraca, ay alifta lilidlaaq baan ka dhigaynaa, faacilka faracana waxaan ka dhigaynaa saaxib alasli oo Suyuudiya. Mima kii kaba mida faraca ay faracahu saaxib alasli uu halkan ka sii farciyey, macnaa waa suurooyin iyo masaa'il iyo furuuc halkan uu kaba soo saaray oo uu kaba soo reebay, taas baa jirtay oo taas baa lagaba soo reebay. Bal quyuud baaban odhanaynaaye. Wastusniyat ashyaau oo mimaa kii kaba mida ashyaadaasi faraca ay faracahu uu tafriiciyey, uu halkan ka sii farciyey, oo waa Suyuudi kitaabkiisa Alashbaah, waana masaa-ishii halkan iyadoo ay tahay khilaaf jiro laysku khilaafsan yahay haddana laba inkirayay, waa masaa'il laysku khilaafsan yaho haddana laba inkirayo. Marka wuxuu yidhi taasoo yunkaru fiiha masaa-ishaas ama ashyaadaasoo yunkaru la inkirayo fiiha masaa-isha ama furuucda dhexdeeda amru maa kii amarkii ikhtulifa fiihi layskuba khilaafay, oo halkan waxaa laga soo reebay furuuc saaxib alasli uu sheegay oo iyadoo wuxuu mukhtalafu fiihi yahay, wax la isku khilaafsan yahay haddana la inkirayo oo aan laga aamusayn, taasee ruuxii la yimi ee taa samaynayay lagu diidayo oo lagu inkirayo. Marka kolle waxaan odhan karnaa waa quyuud ee masaladu taa haba ahaatee aan ku qaydayno hadalkeennii hore ahaa laa yunkaru lmukhtalafu fiihi, waxaan la isku khilaafsan yahay lama inkirayo, ayaa quyuud baa loo yeelayaa. Maaha khilaaf kastaaba mid aan la inkirahayn, ma aha khilaaf kastaa mid aan la inkirahayn. Khilaafku waa dee la kala qaadi, khilaafku khilaaf daciifa hadduu yahay ictibaar ma laha oo waa la inkiraya. Marka waa iyadoon quyuud u yeelay uun qaacidadii ahayd ama cibaaradii ahayd laa yunkaru lmukhtalafu fiihi, waa quyuud bay kuwani noqon. Marka saddex arrin buu inoo sheegayaayo wuxuu yidhi wadaaka kaasna waxa weeye xaysu meeloo almadhabu madhabkii alladii madhabkaasoo wusifa la sifeeyey, waa kan khilaafku uu kaba yimi, yabcudu uu fog yahay ma'khadan xagga qaadashada iyo madraga ama daliilka, bixaysu meeloo yunqadu laba burinayo haddii nin xaakimi ku xukumo ama qaadi uu masaladan intuu raacay uu xukum noocaasa rido, xukumkiisa la burin lahaa oon lagu daayeen taas. Taasi iyadu waa mid. Oo muxuu leeyahay imaka tan uu inoo sheegaya masalada hore ay tahay ee halkan haddii khilaafkani waxaan nidhi horena aan u soo nidhi khilaafka soo yimaada maaha mid ictibaar leh ee khilaafkii marka la eego xagga nadarka, xagga istidlaalka iyo bal matalan xadi iyo dheef ku leh, maqaam iyo mansilo ku leh, kaas baa la taxgelinayaa.
Laakiin hadduu khilaafkii noqdo khilaaf baciida, waxaa la xujaystu kani xujaysanaya wax ictibaar la shareecada aan ahayn, khilaaf shareecadii loo nisbaynayo maaha, oo marka caynkaasa waa la inkirayaayo. Xataa suurada caynkaasa qiilkaa fog ee durugsan hadduu nin qaadi intuu raaco uu xukum kuba rido, iyadoynu soo marnay ijtihaadka ijtihaad laguma buriyo, qaacido sidaasoo idoo weyneyd aynu kuba soo marnay. Dee kol hadduu madragiisu daciif yahay, ma'khadkiisa iyo waxaan daliilka uu aada u daciif u liito, ninka qaadigaana xukunkiisi waa laga daba tegayo, waa la burin jiray. Haddaba hadduu heerkaa gaadhsiisan yahay, haddii qaadi xukumo la burin lahaa ee lagu burin lahaa, iyada markaa caynkaasa kaa waa la inkiraya. Ciddii ku tegaysa, ciddii qabta, ciddii ku camal falaysa waa lagu inkiraya. Sababtuna xaggii shareecadii markaan eegno kuma laha maxalba, khilaaf shareecadii loo nisbeeye maaha, daliilkan loo xujaysanayo iyo ma'khadkani aad buu u liitaa. Taasba wey kaas iyada waa mid, waa qeyd marka aan ku soo kordhinayno intii hore oo shaygii mukhtalafu fiihiga ahaa haddii daliilkiisu xoog leeyahay waxaan uu jaanibka kala daliishanaya laba inkirayo, laakiin ma'khadkiisu hadduu aada u daciif yahay shareecadii wax loo nisbeeye markaa ma aha, waa la inkiraya. Intaasba weeye. In xaggayn sharaxana kolley waa hadalkan baa inoogu sugan, laakiin wasutniyat ashyaa markaa uu qabanayo beytka labaad, sadarka labaad ayaa wuxuu yihi: mima faracahu laslu yunkaru fiiha amru ma khtulifa fiih walaa yundaru ilaa alikhtilaaf. Halkaas walaa yundaru lilikhtilaafi fiihi weeye, horta ilaadu ma jirto, waana arrinku wuxuu noqonaya walaa yundaru lilikhtilaafi fiihi, ikhtilaafkan la isku khilaafay markaa ma eegayno. Kol haddii ma'khadkiisu daciif yahay lama odhanayo waa la isku khilaafo, lama inkirayo, mukhtalafu fiihi lama inkiri jirine, kaa waa la inkirayaa. Waana kaa sii wada yidhi ida kana almadhabu baciid alma'khad. Ma'khadna waxaa loo wadaa waa daliilka loo xujaysanayo meesha lagaba qaadanayo istidlaalku uu aada u durugsan yahay. Markaa misaalkan uga jeedaaye ka wadci lmurtahini lilmarhunati fainahu yuxaddu walaa yundaru ila kowni cadaan yubiixu icaarata aljawaari lilwad fahuwa madhabun daciifu laa yu'khadu bihi buu leeyahy. Maxay masaladu tahay? Rahantu waa kan oo dee waa tan suuratulbaqarana ilaahay inoogu sheego, ruux hadduu ruuxu dee deyn ku yeesho, mucaamala ay dhex marta, deyn kaba dhashay, hadday dee is-aaminayaan oo istaa isku aaminayaan waa saxoo, falyu'addi ladii utumina amaanatahu, waa inuu ruuxii kalena amaanadiisii gutay uun. Laakiin ruuxii haddii ruuxii aanu aaminsanayn, bal dee kitaabo iyo tawsiiq hadhow isbaat u noqda waa dariiq wixii lagu sugayo. Arrin kalena dee waaba tan oo runtii ilaahay qur-aanka inooguba sheegayo, isagoo ruuxan kale ama shaksigan uu deynka ku leeyahay wax ka rahma, macnaa wuxuu leeyahay oo hadhow haddii deynkii la bixin waayo uu ka goosan karo ayuu isagu ka rahmayaayo oo gacanta uu ku dhigayaayo, isagaa markaa haysanaya, iyadoo taasi ay tahay uun calaamo kalsooni deynkiisii, si hadhow ay hadday wax dhici karaan oo deynkiiba la bixin waayo halkan waxaan loogaba gooyo. Bal waa rahankii taas oo waa tawsiqo wax loolaba yimaado. Haddaba wuxuu leeyahay ka soo qaado waqtiyaday addoomuhu jireenna, ka soo qaado addoon uu lahaa buu ruuxii ka rahmay, deyn buu u haystaa ilaa inta uu isagu bixinayo deynkiisiina ee isagiibaa haysanaya. Waxaan deyn buu u haystaaye, laakiin wax kale oo uu shaqo kale uu ku leeyahay ma jirto, walow dee ay kuba timi wixii ama la fuulayay ama la maalayay in nafaqadiisa lagu maalayo, ee dee sida xadiidku kuba yimi, ama se laguba fuulayo nafaqada iyo calfinta la calfinayo muqaabilkeeda. Marka taas oo kale hadday dhacdo inuu ruux u tago kii isagu murtahinka ahaa, ay la tahay bal xaq meeshii inuu ku leeyahay oo dee uu iyadii u tago oo kale, zina unbay noqonaysaa. In khilaafaadka lama odhanayo khilaaf baa jira. Khilaafka Cadaa uu sheegaya waxa weeyaan bal hadduu ka sugnaado weeyaan, ee Cadaana waa imaamkii macruufka Cadaa ibnu Abi Rabaax baa waxay ka soo naqliyaan ama kutubtan dee maqaalaadkiiyo ay u tiiriyaan si wuxuu baneeyey jaariyada, waa addoontii in la iscaariyeeyo. Dee bal haddii la iscaariyeynayo ruuxii ay u shaqaynaysay, aqal uga shaqaysay ama waxyaalo, iyada taa ishkaal kuma jiro. Laakiin icaarat alfarj.
Dee xaggii shareecada markaan eegno wax dee maxal kubale maaha, iyadii oo la caariyeyo, ujeedadu ninka icaaradaas dhici karta ugu istimtaaci karo. Eeg, icaaradaas waa qowl aada u liita, qowl u daciifa, waxa ma ayn matalan ma'khad halkan laga soo qaataana ama mudrakna aan lahaynba. Marka taas oo kale hadduu isagu eeg yidhaaho waa rahmayo ooba arrintan icaarada dee bal matalan laga soo naqliyey cada axad ataabiciin uu yidhaaho taa uguba intifaaco, ictibaar ma yeelanaysa, waa la xadaya, waa la xadaya. Sababta waxa weya wax ma'khada wax daliilo leedahay ma jirto. Ma'khadku marka iyo daliilku aad u liito ama de wax daliiloo la ictibaariya aanu jirin, khilaafkan lama odhanayo waa khilaaf hebel baa yidhi iyo taas lama odhanayo, shareecadii meel kuma laha weeye, waa la inkiraya kaas, waa la diidaya, bal wixii ka ratimayeyna way ka ratimayaan. Saas oo kale on imaka aan yidhi halkan uu soo dhigtay dee fa inahu yuxaddu, waa la xadayaayo, ma lama ictibaarinayo icaaratun markaa jawaari oo qowl ay caddaa, bal hadduu ka sugnaadaba weliba weeyaan ay u tiiriyaan, halkan lama eegayo, waayo maxalkuma laha shareecadii ma'khad dali iyo ma'khadkiisa iyo madragiisuna waa wax dheer oon wax ka soo qaad lahayn. Marka taasi waa mid. Bal markaa muxuu inoo noqonayaa haddii shaygan mukhtalafu fiihigii wax daliiloo la ictimaadsado aanu qowlkani lahayn, waa la inkiraya, waa la inkiraya wey, ruuxi waa lagu inkiraya. Taasi waa mid. Marka wuxuu i waa yahay yabcudu maakhadan baxaytu yunqadu. Yunqaduna waxaa looga jeedaa yunqadu xukmu lxaakim. Masaa-isha haddii ay ijtihaadi tahay oo ay dee maxal ama qowlkani ictibaar uu yeelanayo qaadi xukumo, lagama daba tegi jirin, walow xukumku hadduu doono isbedelayay. Masalan masaladii musharakada ahayd oo kale ka soo qaad, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ardaahu waa loo bandhigay sanad ama sanadii horaa loo bandhigay. Muxuu deeta sameeyey? In walaalihii ashiqada ahaa, waa masalada musharakada la yidhaha xagga dhaxalka, walaalihii ashiqada ahaa uu meeshii ka saaray. Waa mayd ka dhintay, kuwa isku abiyi hooye ahaayeen dhaxalkii uu ka qadiyey, oo kuwa ay isku hooye ahaayeenoo meeshii joogay uu dhaxal siiyey, dhaxalkii iyagaa qaatay, kuwa isku abiyi hooye ahaayeenna meeshii bay kaba baxeen. Sanad dambe haddana masaladii soo noqotay. Sanadii dambe ayaa mid malaa dadkii dee ashiqada ahaa ayaa kaba mid ah, masaladana xajariye iyo yamiye iyo dee musharake iyo ximaariye iyo magacyay leedahay. Kolley masaa'il kala duwan oo xaggan faraa'idka oo magacyaalaa jirta oo masaa-isha laqab kale ay idhahaan ama dee iyagu laqab leh gaar oo lagu yaqaano, tani ay kaba mid tahay. Yamiye iyo waa badi iyo xajariye iyo ximaariye iyo dee musharakana waa tan. Marka midkood baa yidhi bal ka soo war ka qaad aabbahayo inuu ahaa dameer, inuu ahaa ka soo qaad Cumarow, ama se dhagax bad lagu tuuray. Ujeeddadu aabbahay inuu waxba noo kordhin waayo, aabbahana wada dhalay maydkan inuu waxba noo kordhin waayo ka soo qaad, oo saa dhaxalkii kaga qaadayno, isagu uu dameer ba ahaa ama dhagax bad lagu tuuray. Awalasna min ummin waaxida, hooyo keliya miyaanay kuwana wada dhalin? Kale hadaad iyagii hooyanimo ku dhaxal siisay, dee anagu hooyadaasi wayna dhashay xaggii hooyadii. Haddii aanu aabbahayo uu na soo dhaweyn waayey, dee hooyadii baanu nimankiin wadaagsanno. Markay taasi dhacday buu ashiqadii iyo qolooyinkii xagga hooye ahaa ayuu intii isugu daray. Waxa lagu yidhi kal hore sidaa maad samayn. Wuxuu yihi taasi waa san hore u xukumnay. Ujeedada xukumkii hore eeg lagama daba tegayo, lama taabanayo, sababtu waa xukum. Dee iminkana madhabu wasay kala dhacsan, yaa dhacay yaa dhacahayn, waa masalo miyaa la wadaajinaya mise maye ahlfaradun baa horta meeshii la horreysiinaya. Ahlfaradna dee iyagii way dhacayaan, ashiqadii baa dhacaysa, ahlfarad maaha. Ilaa imikadan khilaafkii markaa way jireen, madhabina way ku kala qaybsayin arrintii. Bal muhimka waxaan leeyahay wixii hore eg taas oo kale xukum qaado waa xukum madragiisa ama ma'khadkiisa iyo taas lahaa. Haddii saas oo kale qaadi xukumo, qaadigii ka dambeeyey masaladan uu isagu arkaye markaa hortaala ee ti lamida xukum ka duwan uu xukumi karaa, laakiin lama odhanayo kuwii hore laga daba tegayaayo la baabinayo, xoolii baa dadkii laga soo celinaya san oo kale. Iyada taas weeyaan waa marka ma'khadkii iyo dee shaygan uu leeyahay wixii hore iyadu sidiibay ku fulayaan, waa la fulinayaa, sideedii baa lagu daynayaa, ijtihaad laguma burin karaya. Laakiin maxaa dhacaysaa? Tii dambe la eegaya waa laga baydi karaa oo xukum kale waa lagu ridi karaa. Taasi waa markay ma'khad jiro. Laakiin arrintu hadday tahay ma'khadkuba uu daciif yahay, ninka xaakimkaa xukumay xukunkiisa waa la burinaya. Nas buu khilaafsan yahay, cad buu ijmaac buu khilaafsan yahay, qiyaaskii jarigaa buu khilaafsan yahay, xukumkii waa taas oo kale. Macnaa wax la yidhaaho Waxaanu cuskaday oo daliil la ictibaariyaa meesha ma jirto, waa la burinaya. Taasoo kale khilaafku hadduu heerkaa gaadho waa la inkiraya weeyaan. Khilaafkii nin xaakim hadduu xukumoba laga daba tegi lahay in la burin lahaa xukunkiisa, haddii xaakim xukumo iyada halkana waa laga daba tegay, maye, waa la inkiraya wey. Taas baa macnahan bixaysi yunqad wey. Bal taasi waa masalo laqbada dib baan ugu laabnayn. Kadaa saas oo kale oo macnaa waxa dee san oo kale nadar iyo cibro aan lahayn oo tan imaka aan soo sheegnay la mid ah oo iyadu mukhtalafu yahay la inkiraya. Ladaa taraafucin, taraafuc agti, taraafuc waa koryeel masaladii iyo dacwadii ama khusuumadii loo kor yeelay, qaadigii iyo xaakim loo kor yeelay. Id waqti yacridu taraafucaasi uu xasilayo oo fiihi waa kan mukhtalafu fiihiga ah, shayga mukhtalafu fiihiga ah lixaakimin ruux xaakim ah uu isagii ay cinda xaakimin uu xasilayo. Fabiladii ictaqada ay fayakuunu wuxuu noqonayaa xukmuhu ninkaa qaadiga ama xaakimkee shaygan la keenay ee laysula yimi iyaday dacwo ahaan tahay xukumkiisu biladii ictaqada kii uu isagu ictiqaadsanaa buu noqonayaa. Ee waana xukum kolley isagu ilzaamkiisiiba wata, qowlkii kale meeshii kaba saaraya. Kamaa qad incaqada ay kamaa qad taqarara fii kutubi alfuruuci, sida kutubta furuucda ama kutubtii ahlucilmiga inoogaba sugnaatay. Oo masaladuna maxay tahay? Waa tan ay ka cabiraan ruuxa xaakimka ama qaadiga oo kale xukumkiisu khilaafku meesha ka saara, khilaafku meesha ka saara. Masalan bal masaladii hore haddaan eegno in oo imaka ay ahayd imaka musharakadii ka soo qaad ama tii ka soo qaad dawaatul aqraab aan taa horeba misaalka ka dhigto. Dee markaan fatwoonayno ama aan masaladii sheegayno, aniguna waan dee iyadoo dee kollay salaf iyo qudwana leeyahay, nusuus meesha culimadu xujaj ay xujaysteenna ay jirto, waan oo ku tegayaaba inay duhri ama adhaar ay tahay qurcigan haweeneydan aan weli caadagoys noqonin waxay ku ciddo tirsanayso. Ruux kaloo muftiya ama sheekh kalena waa odhanaya isagu may ee waxa weeye xayd oo khilaafku waa khilaafkaa jira ictibaarta le aan la isku inkirahayn. Haweeney mucayan ahayd oo markii hore kana ugu fatwooday, kana wuxuu ugu fatwooday in duhri baad ciddo ku ciddo tirsanaysaa, markaad duhriga saddexaad aad dhamaysato khalaas ciddadaadi way baxday. Sheekh kale u tagtayna wuxuu ugu fatwooday may xayd baad ku ciddo tirsanaysaayo duhrigaa saddexaad mahay, waa xaydka ku xiga, xaydka saddexaad markaad ka maydhato markaasaad ciddo baxday. Oo markaa midna waa xaydkaa markaad gudagashaan Daahir ayaad ciddo baxaysaa weeye, midna xaydkaa markaad dhamayso. Iyadoo arrintu taa tahay oo aan dee laysku inkirahayn, kana fatwadiisa leeyahay kana fatwadiisa leeyahay, ayaa haweeney mucayana ayaa qaadigii ama xaakimkii loo soo bandhigay arrinteedii. Waa eegay xaakimkana arrintiisu waxa ay tahay sida uu dee madhabkiisiiye ama qowlka uu qabo ictiqaadsan yihin baa xukunkiisu noqonaya, kaa inuu ku rido weeye. Isagana xaakimkanba ka soo qaado inaga madhabkeeniba ama madhabkii Shaafici adhaar buu ahaa, mandiqadii baa la joogaa, qaadigii baaba ah ruux masalan ama qowlkaa kale agtiisa ay la raajaxyiin, ama waqtiyadii hore qudaada dee madhabaa loo shardihi jire, ruux malikiya madhaba ama waxaan ujeedaa xambali ama Xanafi oo kale. Masaladii markii la soo eegay ayaa haweeneydii baa wuxuu xukumuu yihi may waxaad ciddo baxaysaa markaad xaydka caynkaasa in waxa weeyaan ka Daahir noqoto, waanu xukumay. Xukumku markaa khilaafkii meesha jiray ee laysku khilaafsanaa labadan iyo iskuiyo in ka badan ba isku khilaafsanaayeen, haweeneydan gaarkaa masaladii meeshii buu ka saaraya. Khalaas waa xukum dhacay, arrintu waa in la fuliyay noqonaysaa. Marka inuu kii kale halkan yidhaha may saas maaho, waxaad ku ciddo tirsanaysaa duhrigii, xukumkii qaadigu riday wuxuu khilaafkiibuu meesha ka saaraya. Maaha in khilaafkii guud ahaanba masalada labaad ee timaado arrinkii waa furan yahay, laakiin haweeneyda gaarkee uu xukumkeeda sidaa u riday dee haddii kale axkaamimo sugnaanayso, xukumkiina maaha wax uu nasuu khilaafsan yahay ama ijmaac uu khilaafsan yahay, waa xukumkan xujada leh. Iyada marka caynkaasa khilaafkii masalada meesha uu saaray, in xukumkan uu taa ridayna waa nooc inkaar eeg, waa nooc inkaar oo kale eeg, waa nooc isagoo diiday qowlkii kale meesha ka saaray, qowlkii kale meesha kaba baxaya. Marka tacaynkaasoo kale ah iyada in shaygo isagu mukhtalafu fiiha markay nadar xaakim ay noqoto.
Xaakimkii ma odhanayo kana waa jiraa, kana waa jiraaye, ka doonto yeele. Kol hadday qadiyo xukum ahayd oo laysaystay oo uu xukumo, dee xukumkiisii jaanib buu noqonaya, waa wuxuu isagu ictiqaadsanaa. Marka kii kale meeshuu ka baxayaayo noocan xukumkana waxay ka dhigan tahay waa inkaar jaanibkii kale uu inkiray, jaanibkii kale meesha uu kaba saarayo. Marka wixii xukuma ee ilzaam lean fatwo ahayn, iyada marka caynkaas ah dee waxay noqonaysaa kii mukhtalaf fiiga lama xukumkan baa la raacaya, kii kale waa laba inkiraya bay noqonaysaa jaanibkii kale xukumkan si loo fuliyo qadiyadan mucayanka ee khaaskaa. Bal taaba wey waxaysu meel waa tii inoogu dambeysay ama waa saddex masaluu soo dhigtay. Waxaysu meeloo kaana aliftu waa lilidlaaqa, kaana uu ahaaday xaqun xaq lilmunkiri, xaq uu sugnaaday lilmunkiri kan inkiraya fiihi fi lmukhtalafi fiihi, waxaana iskuba khilaafsan yihin kaasoo kalena dee ruuxii xaq isagu meesha uu uguba sugnaaday in haddaan ahayn laa yunkaru lmukhtalafu fiihi. Kol haddii ruuxan munkirkee maanta diidanee inkiraya xaq uu leeyahay meesha uu soo galay, iyada suuradaasna waa inkiraya. Suuraddu siday ti misaalkii waaba kani ka zawjin ninkiiba weeye ee fafham faham albayaana caddaynta iyo tabyiinka lagu caddaynayo wax. Maxay masaladan damba tahay? Waa xagga hoosena sharaxa waa idinku sugan yahay. Kasoo qaado nin baa haweeney buu qabaa, dee iyadna waaba ruux aqoonna ka soo qaado ama madhab lahaydba. Waxyaalaha culimmadu iskuba khilaafteena masaladan uu soo dhigtay waxaa kaba mida nabiidkii oo kale. Manaa hadduu waxani casiir wax laga soo tuujiyey cinab yahay, ama kabasho ha noqoto ama wax ka badan ha noqoto, culimmadu way isku waafaqsanyihin, isku ijmaacsanyihin magacii khamrana inuu wato, xaaraamna ay tahay, inkastaba ruuxu qadraba ha noqoto, xaaraamna ay tahay. Laakiin waxaa jirta waxa ay nabiidka ku magacaabaan maha casiirkii cinabka, timir baaba la soo qaaday, timirtiibaa biyo lagu daroo lagu radiyey, habeen iyo maalin iyo laba iyobaa meel lagu daayey. Markay saa noqoto waxani uu milmaysaa inta hore o dhan, maalmaha hore waa dee sharaab macaan iyo casiir bay noqon, laakiin hadday muddo meel weliba xidhan ay ku jirto waxa dee daboolan oo kale, way khamiiraysaa, way karaysaa, waxay noqotaana wax dee caqliga dooriya, waana taa nebiidka lagu magacaabo. Haddaba in waxyaalahaasi markuu xaaladaa dambe gaadho, in waxa weeye dee horta markaan eegno axaadiistii kulu maa askara qaliiluhu fakasiiruhu xaraam, kulu maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam iyo alfaado kalea jirto wixii intiisa badani ay sakhraamid keenayso, inagoon eegin maxaa laga sameeyey, wixiisa yareen haddaa ruuxa caqligiisa doorinayna xaaraam weeye. Wax kasta oo wax dooriyana oo caqli dooriyaana khamro unbuu noqonayaa. Lafdi baa sidaa kuba yimi hadal Cumarna wuxuu alkhamru maa khamara alcaqla. Haddaba waxaa jirta khilaaf dee kollay fog baa jira oo waqtigii dee salafkii dhexdoodiiba ahaa, madhabahana ay dee madhab ama asxaabteed intooda badan ay qabto, oo wuxuu haddaanu casiir cinab ahayn saa timirta iyo waxyaalaha ambidada kale uu yahay, waxa xaaraamtii waa wixii caqli ruuxu uu ku sakhraamayo, wuxuu ku sakhraamayo. Laakiin wuxuu hadduu yar yahay oonu sakhraan keenahayn uu ruuxu uu sakhraamo, hadda hadduu badsado waxan waa wax lagu sakhraamayo, laakiin wixii sii yaraa kol haddaanu kaa ay khamrada ku magacaabeen haynee nebiidkaa yahay waa xalaal. Taas weeye, waana khilaaf meesha aan laga saari karin oo dee marka la eego magaalo dhan oo magaalooyinkii waaweynaa islaamka ahayd culimadoodii intoodii badnayd naadir bay ahayd ruuxaan qowlkaa qabin. Kuufo oo dhan naadir bay ahayd cid aan qowlkaa qabin. Bal kolkol markuu ninku caalim reer Kuufa yahay, in haddii laba arrimood ayay iyaga lagu yaqaanay, mid waa lagu yaqaanay taqdiimu Caliyin calaa Cusmaan ama tashayuc jaanibkaasa inay Cali fadilaan. Waxaa kaloo lagu yaqaanay nebiidkan waa xalaal bay lahaayeen, oo nebiidka noocaasi xalaal bay iyagu kuba tirinayeen, waanay cabi jireen oo kale. Haddii ninku caalim yahay oo labadaa qowl uu reer Kuufana yahay, labadan qowl midna aanu qabin, waa wax tarjamadiisa lagu soo daro oo la xusay ahayd bo sida Dalxat ibnu Musarif iyo amsaashood oo dee aan waxaan isticmaali jirin nebiidka aan uba dhowaan jirin. Haddaba masaladaas oo kale bal baan leenahay waa masalo weyna kodhe.
Waana nabiidkii reer Kuufa iskaba daaye aimo cilmi xadiis iyo taqwo iyo warac iyo heer kaba gaadhay baa qowlkoodu kan yaha Sufyaan Thawri iyo amsaati Wakiic ibn Ljarax iyo way cabi jireen oo nooca caynkaasa. Ujeedadu may gaari jireen xaddan sakhraamade, laakiin inta kale marka ay cunto cunaan iyo cuntada ha laguma dejiye, waa qadarka aan iskaarka keenayn, lakiin asalkiisu hadhow muskir buu noqonaya haddii la badsado. Laakiin aimada waaweyn oo kale madhabkii dee reer Kuufana waa sida u ahaa. Haddaba bal masaladaas oo kale aan leenahay waa masalo kolley nusuusta markaan eegniyo taas iyo dee aimada kale ay ku tegeen ruuxii cabay in lagu xadayo, oo ninkii qaadiga ahaa ma eegayo qowlkiisan iyo ictibaarta qowlkiisan, waa la xadayaa bay leeyihiin. Bal imaka masaladu inoo soo dhigtay, ninku isagii wuxuu qabaa nabiidkaas ama waxaa hadhow badsashadiisu ay iskaarka keenaysaa inuu xaaraam yahay, iyadise waaba haweeney dee ah reer Kuufa ka soo qaadaan idhaahno waa reer Kuufa, waxay qabtaa waxaani xalaal inuu yahay, laakiin dee isagii meeshii xaqii zawjnimaa meeshii jira. Hadduu nin kale iyo waa taa aan lahayd dee Wakiiciyo biyahay kala mid dhigi jireen, waa biyahaas buu la mid yahay, waa xalaal bay lahaayeen. Hadday xaaraamun in ogyiin waa dad warac iyo taqwo iyo cilmi iyo nadar iyo waa aimadii diinta. Aimadii diinta hadday u arkayaan shaygani xaaraam u yahay, dad abcad annaas bay ahaan lahaayeen. Ee waxay ictiqaadsanaayeen waxa kol hadduu waxan yahay aan lagu sakhraamahayn, qadarka aan sakhraamida keenahayn in, laakiin dee dad kalena waa ma askara kaiiru faqaliilu xaraam, taas baa madhabkoodu ahaa. Haddaba arrintii haddii ruux kale yahay ee waa madhabkiisii oo waatan aan leenahay niqaash iyo dood ha laga galay iyo xuje in dee bal ruuxii taasoo kale lagu inkiro, halkan la yidhaha waa shaaribu khamri, waa tan, waa tan, waa tan, taasi bay ol weye dee, waayo aimada weyne adqiyada ahaa baabay arrintoodu taa ahayd. Laakiin maxay tahay, ninku waa naagtiisii way isticmaalaysaa, waa qabaa, xaq buu ku leeyahay taas oo kale. Marka iyada suuradan waa inkirayaa buu leeyahay, isagii baa xaq ugu sugnaaday oo isagii baa waxaan qayb kaba ah shaygii markaa waana kan aan qabin, iyadii baa qabtay, iyada taa uu kuba inkiraya, waayo waa shaygii mukhtalafu fiigi ah oo la inkiray, waayo ruuxan munkirkaa ayaa xaq waxan ugu sugnaaday, waxbuu ku leeyahay. Marka taasoo kale iyadna waa suura uu inkirayo. Bal markaa waa beydka dambena intuu inoogu sheegay, kolley waan suurayna masaa-isha laqbadan ku laamaya. Wuxuu yihi haddaba wastusniyat waa lasoo reebay, ashyaau ashyaa ayaa lasoo reebay oo iyadoo laysku khilaafsan yahay haddana inkaar ku imanayo, oo mima kii kaba mida faraca ay faracahu saaxib alasli oo Suyuudi uu halkan ka tafriiciyey iyo suwar iyo masaa'il iyo furuucuu laba yimi, oo yunkaru la inkirayo fiiha ashyaada fiigeeda ama suwarta amru ma kii arrinkii iyo sha'nigii ukhtulifa fiihi la isku khilaafay, wax la iskuba khilaafay laba inkirayo. Haddaba saddex masalo weeye, bal masale afraadna waan raacin doonaayo Insarkashi iyo keyrkiiba ay sheegeen. Wadaaka kaasna waxa weeye xaysu meelo almadhabu madhabka aladii madhabkaasoo wusifa la sifeeyo, waa kan khilaafku kaba yimi, yabcudu uu fog yahay ma'khadan xag daliil oo xujo iyo daliil markaan eegno daliilkiisu wax kasoo qaad ma laho, waa daliil aada u daciifa. Bixaysu meelo yunqadu ay low xakama xaakimun, hadduu xaakim intuu madhabkan raaco ama qiilkaa fog qaato uu isagu wax kuba xukumo, yunqadu laba burinayo oo xukumkii xaakimka lagu burinayo, ijmaacuu khilaafsan yahay ama nasuu khilaafsan yahay, qiyaas shariguu khilaafsan yahay, kacaynkaas ah waa la inkiraya, lagama aamusayo, ruuxiina waa lagu inkiraya. Wixii inkaar kaba imanayey ruux mukhaalifa inkaarkiina waa ka dhalanaya. Kadaa saas oo kale waxa iyadana inkaarkiisii uu meeshii isagoo mukhtalafu fiiha la inkiraya ladaa taraafucin waa iskoryeel laysu koryeelo ama koryeel dacwo loo koryeelay agteed. Id waqti taraafuc waa markaa xaakim wax la isula tegayo, qaadiga loo bandhigayo ee dadka ay isula tegayaan masale iyo wax la iskuba haystay. Id waqti yacridu macnaa yaxsulu baan leeyahay uu xasilayo oo waa taraafuci eeg fiihi kii mukhtalafu fiiga shay mukhtalafu fiihi yaa dacwa kaba timi laysku qabsaday, qaadibaa la horgeeyey ama lixaakimin cinda xaakimin, nin xaakime agtii loo kor yeelayo ama uu xasilayo. Xaakimkii muxuu yeelayaa? Ma wuxuu odhanayaa kana waa jiraa, kana waa jiraa, ta doonto qaata? May, isaga waa qaadiga, xukun buu ridayaa, ilzaam baa jira.
Xukunkiisuna wixii khilaafkii meesha suurada uu kaba saarayaayo maaha un inuu yidhaah imika kana sida masalada aan soo qaaday ee duhrina waa jiraa, xaydna waa jiraa, ka doonto qaado oo kale. Arrinku maaha dacwo iyo meeshii baa taalla, isagii waa inuu xilzaamiyo xukumkii rido. Haddaba markaa ke xukumku isagu raacaya, isaga waxay leeyahay xaakimku waa wuxuu qabo ee agtiisa la raajixun buu wax ku xukumaya, maha wax kale kuma xukumayo. Marka fabiladi ictaqad ay fayakunu xukmuhu, laqbadayda eegto, fayakunu wuxuu ahaanayaa xaakimkan xukmuhu xukumkiisu biladii kii ictiqada, wixii uu qabay madhabkiisu ahaa ama isagu uu ictiqaadsanaa, kaas buu noqon. Dee kaasna marxaa maxay noqonaysaa? Wej kaluu meesha ka saaray, xukumkan uu ridayna waa nooc inkaar wejkii kale uu inkirayo markaa halkaas suuradiisaas. Taasna waa iyaduna waa mid oo waa si ay axkaamtu usugnaato weeye. Kamaa qad incaqada sii guntantay oo macnaa waxaan leeyahay incaqada waxaa looga jeedaa waa kamaa taqarara fi kutubi lfuruuc, kutubtaa furuucdii ama kutubtii si inoogu sugnaato ah xaakimku inuu ku xukumayo wixii agtiisa uu ictiqaadsanaa isagu, wixii madhabkiisa ama agtiisa la raajixa kaasuu raacaya ku xukumaya, maaha waxyaalo kale inuu ku xukumayo. Waxaysu meelo waa midtii masaladii saddexaad, waxay oo halkii hore inoogu cadfantay wadaaka kaasna waxa weeye ama umuuraha lasoo reebayo ee ku mukhtalafu fiiha la inkiraya xaysu lmadhabu, waxaysu meel weeye oo kaana uu ahaaday xaqun xaq ugu sugnaaday lilmunkiri kan inkiraya fiihi fi lmukhtalafi fiihi, kan la isku khilaafsan yahay ayaa isagii meeshii qeyb buu kaba noqonaya, xaq buu kuba leeyahay. Wadalika ka zawjin, zawjkii weeye oo haweenaydiisii oo masalo dee uu isagu wuxuu ka qabay waxaa ka duwan kaba qabta, laakiin taas oo kale waa ku diidi karaa, ku inkiri karaayo, waayo isagii baa xaq meeshii kuba leh. Ee fafham fahm albayaana, caddaynta macnaa tabyiina wax lagu caddaynayo. Kollay masalada kalena waxa weeyaan oo ay afraaday halkan soo dhigaan oo lagu inkirayo ruuxu shay mukhtalafu fiihu laba yimi, hadduu marka horeba ruuxani ictiqaadsanaa waxani inaanu banaanayn markaasuu sameeyey. Eeg, isagii baa qaba inaanu waxani banaanayn, wixii buu sameeyey, inkastaba ikhtilaafkaasi haba jiro, wejka labaad ee uu sameeyeyna cid kale ha qabtee, kol hadduu isagu markii hore ictiqaadsanaa xaaraamnimo, ee wuxuu xaaraamnimo u ictiqaadsanyay inuu ku dhaqaaqa ma laha, inuu ku dhaqaaqa ma laha, inuu ka joogsadaydo isaga naftiisa waa lagu inkiraya. Masaladay soo qaadaan oo kale waxa weeyaan waa haweeneydan rajciyada jimaaceedii ka soo qaad. Matalan adigu haweeneyda hadduu ninku haweeneydiisa furo, dalaaquna dalaaq rajciya yahay, dee intaa horta ay ku jirto ciddadii zawjo ayay la mid tahay, waxaan istimtaaca ahayn, waxaan utaga ahayn, nafaqadii bay leedahay, dalaaq baa haleelaya, hadday dhintaan way isdhexlayaano. Kol haddii weli ciddadeedii aanay dhammaan, dalaaqeedina aanu buuxsamin, waa haweeney oo kale wixii aan istimtaaca ahayn. Taas waa mid. Xagga rajcadii oo kalena aimada qaarkood waxay ku tagaan rajcadu qowl bay ku xasishaa, isagoo idhaah waan soo ceshaday, ee sidii qur-aankana haba markhaati geliyo idhaah waan soo ceshaday, taasay ku xasishaa. Ficil ma ku xasilaysaa? Ficil say ugu xasili? Matalan waa isagoo haweeneydii dee waaba tan intaasaa loo diidanaaye, isagoo ujeeda waan soo ceshanaya ayuu gurigii intuu iska tago u tegey, waa u tegey. Waxaan uga jeedaa ficilkan jimaacan rajcinimo, dee kol hadduu isku istimtaacay waa soo ceshi oo kale, waan soo ceshaday ma odhan, irshaadkii lamu iman ee laakiin waa u tegey isagoo leh waan soo ceshanaya. Madhabaha qaar baa qaba ficilkiina rajcuu noqonaya irtijaac, hadduu ficilkaasoo kale niye irtijaac maaha niye zina inuu usamaynayo niye xaaraamnimo, ee niye irtijaac uu ku samaynayo, ficil banaanna way noqon. Geed kalena waxay noqonaysaa haweeneydiisii bay noqonaysaa wuu soo ceshaday ka dhigantay. Istimtaacan hadduu la yimidna istimtaac kumuu lahayn. Laakiin madhabaha qaar iyagu waxay qabaan dee meye waa qowlun, ficil laguma soo ceshan kare, qowlkan ha laba yimaado, markhaatigii hala yimaado, markhaatigelintii markaasuu soo ceshanayo. Haddaba ka soo qaad shaksi wuxuu qabay, waa nin shaaficilmadhaba ka soo qaad, wuxuu qabaa inuu qowlun ku xasilayo, ficil aanu ku xasilayn rajcadu, qowlun ku xasilaya, taasaa ictiqaadkiisu ahaa. Waa u tegey haddana, eeg, waxaan wuxuu arkayay inaanay banaanayn, wixii uu arkayay inaanay banaanayn cid kaleba agtooda ha ku banaanaato, waa dee masale khilaaf kuba sugan yahay, ayuu isagii ku dhacay oo kale. Waxaana la ogaa inaanu tan qabin, uu lahaa waa xaaraamo ma banaana. Taas oo kale waxaan uu ictiqaadsan yahay inuu xaaraam yahay, hadduu ku dhaqaaqo inkastaba dadii kale waa banaan yahay haba lahaadee, isagu kol hadduu taa qabo dee waa wax inkaar maxalkeed weeye.
Waxa uu leeyahay waa xaaraam, haddana waan samaynaya, waa lagu inkiraya, khilaafka lama eegayo, taasoo kalena iyadna inkaar bay noqonaysaa. Waa siday Sarkashiya, waa masale afraad oy halkan kordhiyaanba oo ama kitaabkiisa Almansuur fi lqawaacid kuba sugan. Bal in halkan baan kaga baxaynaa, labadan qaacide ayaan yar raacinaynaa oo midba bayd uu yahay. Alqaacidatu asaadisatu wathalaathuuna, qaacidadii 36aad: yadkhulu uu gelayaa alqawiyu ka xoogga lihi cala daciifi, kii daciifka ahaa waa u gelayaayo, dee isagii waa kanoo xukunkiisii baaba meeshii imanayo, waa ka qaalib noqonaya. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro oo kii markii hore waxaa jiray hadduu ahaa kii xoogga lahaa wax isaga axkaam ahaan uga daciifsan ama ugaba yar jaanibkaas haddii lagu soo daro, lagu soo kordhiyo, ina wax laga faa'iidaysanayo wax ka ratimayaan jirine, taasi ma jirto, cagsigaasi ma jiro. Bal beydku waa beyd keliyaba, misaal uu inoo soo sheegay unama amsilo ayaan yar eegaynaa, bar kale idinkaasi yar eeganaya si aan u sii suureeyo masalada laqbada horteed, mee aan iskaba laqbeeyo. Wayadkhulu uu gelayaa alqawiyu kii xoogga lahaa cala adaciifi, kii tamarta daraaya ama daciifkaa buu gelayaa korkiisa. Qad qaaluu, saasay yidhaaheen, ay qad qaaluu. Walaa cagsa, cagsi laakiin ma jiro oo kii isagu daciifkaa kol haddii qawigii jiray oo uga horeeyey isagii wax muuqanayaan jirin, wuu ku dhex milmayaa, baaba-ayaayo, daciifku kii qawiga ahaa looma gelinayo ama ma gelayo. Ee faxaqiq, taxqiiji oo dabdi oo sug maa warada, wixii halkan kuba soo arooray. Bal misaal keliyaan ama misaal baan ku kaaftoomaya ama laba misaal baan soo qaato oo uu dhigtay waxa weeyaan ka soo qaado oo imika xajka iyo cumradoo kale. Xajka ayaa ka xoog badan, sababtoo axkaamtiisu waa taa badanoo wixii ay cumra lahaydna waa leeyahay oo ixraamkii iyo dawaafkii iyo sacyigii ahaa. Ee waa kanoo in Carafo oo la joogsada iyo Musalifo loo hoydiyo, Mino loo hoydiyo, jamaraad iyo axkaam kaloo ziyaada ana waa leeyahay. Marka ka qawigii maanta waa xajkii, cumraduna waa kii daciifka ahaa. Marka qaacidadan inagoo eegayna, hadduu ruuxu cumru xidhay waqtigii xajkana weeye, ine bilihii xajka waqtigeedan oo kale hadduu cumro niyoodo xaj uu gelin karaa ma jirto, bilihii xajka lama gaadhin, Shawaal baa la gaadhay, bilihii xajkana waa la joogaa, cumro ayuu niyooday. Cumradii ixraamkeedii waaba in ixraamtay oo uu dhammaystay isagoon weli taxallulkeedii bilaabin. Kol hadduu taxallulkii bilaabo dee wax kale laguma soo gelin karo, ayaa xaj buu dib u xidhay. Haddana eeg, cumraa meeshii jirtay, weli taxallulkeedii muu bilaabin oo dawaafkeedii muu gudagelin, laakiin ixraamkii waa jiray, maalmabaha ka soo sokayso xaj buu dib u xidhay. Ka xooga badani imika waa xajkii, cumradu waxay lahayd uu leeyahay suuro waxyaalo ziyaado oo xajkan la soo kordhiyey soo kordhayo, wuquufkii Carafa ay ugu wenyihiinna way jirtaa. Markaa suuradaas oo kale wuxuu ruuxii noqonaya halkuu markii hore muctamir kaba ahaa qaarin buu noqonayaa, waana suurtagal xajkiina waa loo gelin karaa cumradii, waayo dee waxyaalo kale oo hadhow xajkan aan markii hore aanu la yimaade inuu xajkan ulaba imanaya ayaa jirta, waa suuro. Laakiin jaanibkii kale cagsi, cumradu waa taa daciifkaan nidhi, xaj buu ixraamtay. Hadduu marka hore uu xajkii ixraamanayo xajkiiyo cumro israaciyo, ama suuradaa horeynu haynay ee xajkii uu dambeeyo, qaarin buu noqday, hadal kama taagnaa. Waxa weeye xaj buu xidhay, xajkii isagoo ku dhex jiraba ama dee ixraamkiisii ayuu doonay inuu qaarinba isu rogo, uu cumro dib u xidho oo cumrona uu niyoodo. Suuradaasoo kale waxay leeyihin maya, kii daciifka ahaa qawigii ma gelayo. Seenu u gelayn? Bal imaka cumradan waa sheegay dawaafkii iyo sacyigiina dee markii horeba waa samayn laha, waa kii xajkii. Wax camaloo ziyaado oo imaka meeshii muuqanaya oo uu arrintan dambe dee u soo kordhaysaa ma jirto. Saa daraaddeed kan daciifka kii qawigaa waa iska riixaya weye, iska daafacaya, markaasoo markaa lama soo gelin karo oo qaarintaa kuma noqonaya. Ama kol hadduu cumro markii hore aanu israacin ama cumradu ta horeysay aanu ahayn, uu mar dambe uun xajkii dee culimada qaar way badnayn ee uu xajkii isagoo ku dhex jira ama niyooday un cumro doono haddana inuu raaciyo, iyada taas wala cagsa oo ma yeelanayso oo hadhow qaarintaa kuma noqonayo. Sababto wax alla wax muuqanaya waxay soo kordhinayso Iyo wax alla wuxuu hadhow la yidhaho waxaa iyo waxaasaa meeshii yimo cumradii ay laba timi ayaan jirahaynba suuradan. Bal taas weeye, waa misaal. Misaal labaadna u idiin dhigtay, wa min amhaliha, min amhilatiha baa meesha kale sadarka saddexaad. Marka misaal cagsi idkhaal cumrati cala alxaji laa yajuuz. Wa min amhilatiha, halkaa ta baan ku kordhinaynaa, waa qaacidadan amhiladeeda waxaa kaba mida, waa kan ku gaabsanayo: low wadica amatan uma tazawaja ukhtaha xarumat, liana alwad'a bifiraashi nikaaxi aqwa, walow taqadama nikaaxu xaruma calayhi lwad'u bilmilki. Macnaa wuxuu leeyahay, ka soo qaado nikaax oo kale iyo milk alyamiin, waa labaduba istimtaac bay keenayaan. Ninkii waxa ugu banaanaanaysa haweeney aan markii hore u banaanayn hadduu guursado, waa tan dee naagtiisii bay noqon oo istimtaaceedii waa leeyahay, axkaamtii kalena way soo gelaysaa. Haddii dee uu addoon uu leeyahay ay tahayna istimtaaceedii waa leeyahay, oo labadaba arrintaasaa kaba timaada. Laakiin labada keebaa xoog badan? Waxay leeyihin nikaaxa xoog badan, nikaaxa ayaa xoog badanoo wuxuu ku xoog badan yahay haweeneyda in laba guursado waa kan waa la fura, dalaaq baa haleela, dihaar baa haleela, iila haleela, dee nafaqad iyo waxyaalihii kale adigu bal waxyaalana way leedahay oo axkaamta kala duwan bay leedahay, isdhaxalkan baa meeshii imanaysa. Laakiin amadu arrinkaas waxyaalaha caynkaasa ma laho, dalaaq iyo dihaar iyo ili iyo waxyaala ma haleelayaan, iyadii ma haleelayaan oo tawaarusta maba jirayso. Istimtaacan binikaax baa ka xoog badan alistimtaac bimilki lyamiin. Horta taasi waa arrintii. Marka kii xooga badnaa waa kii, waa nikaax. Kii daciifkaana muxuu noqonaya? Waa milk alyamiin. Way kulmi karaan, siay isu geli karaan. Misaal buu sheegtay oo ruuxu addoon buu u tegey, waa addoontiisii, way u banaantao istimtaacii buu uguba tegey. Intii u tegey gabadh ay walaaliyiin baa jirtay oo aan dee iyadu shaani milkigiisa kuma sugnayn, uu guursaday, walaasheed buu guursaday. Waana tan aan ognahay haweeney iyo walaasheed nikaax ama dee taa laguma jamcin karo. Uu guursaday labadii imaka eeg, tanna waa kan, waa milkalyamiin, tanna guur baa yimi, waana kuwanoo de way kala horreeyeenoo way isu yimaadeen. Keebaa xoogga badnaanaya oo isagii meeshii ku hadhaya, kii kalena meeshii ka baxaysa? Marka wuxuu leeyahay tii amadii ahayd markii horeba u horreysay ee uu u tegey ama ahaan uguba tegay ayaa maanta xaaraam ka noqonaysa, nikaaxuna baaqi buu noqonaya. Sababtu nikaaxii yadkhulu lqawiyu calaa daciif, oo nikaaxii baa xooga badnaayo. Maanta haddii dee ina meesha uu tan furo, tii kale way u banaanaanaysaa, waa jamcin bay ahayde. Nikaaxii ayaa xoog badnaanaya, isagaa meeshii ku hadhaya, isagiibaa baaqi noqonaya oo markaa waxa xaaraam noqonaysa tii amadiiba xaaraam noqonaysa suurada, sababtu yadkhulu qawiyu calaa daciif. Ama cagsi haddaan eegno, haweeney buu guursaday, markuu guursaday dabadeed oo dee waa uga tegay oo waa qabaa, markaa walaasheed baaba milkal yamiin ku soo gashay, inuu utagaa ma banaanaanayso, nikaaxa baaqiya. Kol haddii aanu nikaaxi meeshii ka bixin, in kan daciifka ah ee isagu marka dambe yimi ee ah maanta yadkhulu daciifu cala alqawi, nikaaxii baa ka xoog badnaa, nikaaxa meesha ka saarayo. Tan milkalyamiin ha lahaado, laakiin istimtaaceeda uma banaano, waayo walaasheed buu qabaayo oo nikaaxeeda u horreeyey. Suuradii horena waxay ahayd iyadoo amadu horreysay, nikaaxan dambeeyebaa amadii meesha ka amadiibaa xaaraam noqonayso, nikaaxa baaqi noqonaya, sababta isaga qawi ah. Tagna waa kii daciifka ahaa ayaa dambeeyey, isagaa meesha ma soo gelayo, waxay iska riixayeen nikaaxii o nikaaxiibaa tii horunbaa u banaan weeye, tani uma banaanaanayso. Suurada horena tii horea xaaraam noqoto, nikaaxan ka xooga badan ayaa meeshii la ictimaadsaday oo isagiibaa kaa kale meeshii kaba saaray. Bal intaas labadaa misaal buu sheegay, waxyaalaha kale idinku yar eegtoon. Marka wuxu uhi wayadkhulu waa gelaya alqawiyu kii xoogga lahaa cala daciifi kii daciifka ahayo, dee waa kaa kaba qaalib noqonayo muuqanayo, waa loo gelin karaa weeye. Markaas qad qaaluu sidaasay yidhaaheen, walaa cagsa cagsiise ma jiro, kii daciifka ahaa kii qawiga ahaa uma gelayo, sidaa masaladii cumradaa nidhi ee xajku horreeyey oo kale. Faxaqiq bal adigu dabdi oo taxqiiji maa warada wixii halkan kuba soo arooray. Bal taas qaacidadan aan casharka kusoo khatimayno waa tii 37aad, qaacidatu 37: yuktafaru fi lwasaa'ili maa laa yuktafaru fi lmaqaasidi. Yuktafaru waxaa eeg iktifaar cibaaradan yuktafaru dimnan maa laa yuktafaru qasdan iyo waxyaalo dhowr cibaaro saas ahayd baynu halkii ataabic ku soo maray.
Cibaarada iktifaarna markaasaan soo sharaxnay. Iktifaarkuna macnuhu waxa weeyaan waa tasaamux wa tasaahul weeye, oo wixii oo la fudaydsado, layska dee saamaxo ama la iska fudaydsado, taas buu noqonaya, horeynu soo maray. Haddaba yuktafaru fi lwasaa'il markay noqoto wuxuu wasiilo iyo waxaan maqsuud ahayne wax kale lagu gaadhayo, waa la dhaafaa, waa la tasaahushadaa, waa la fudaydsadaa. Maa laa yuktafaru waxaan la dhaafayn ama la tasaahushanahayn fi lmaqaasidi wixii maqsuudka ahaa ee loo jeeday waxaa markaas. Wuxuu yihi markaa naadimku: wa fii wasaa'ili lumuuri, umuurta wixii ay, alumuur jamcu amrin weeye, malaa horena dee meelo haddaan kitaabkan hayna kuwa kale waan ku soo sheegnay in amr laba macnuu yimaadaayo. Mid waa amarkan ficlu amarkiyaba ay kaba yimaadaan ee qowlka ah wax la isfarayo, taa waxaa lagu jamciyaa awaamir, awaamir baa lagu jamciyaa. Midna waa alamr bimacnaa asha'nu walxaal, waa shani oo kale oma de taas oo kale iyo waxa weeye alaa lahu lkhalqu waalamru, macnaha shanigii iyo xaalkii iyo taas. Marka amr markuu bimacnaa shani iyo xaal yahay, maxaa lagu jamciyaa? Umuur baa lagu jamciyaa, waa tan aan hayna alumuur. Hadduu amarku kan qawliga a yahaye waxa ruux la farayo, amarkii la isfarayeyna awaamir baa lagu jamciyaa. Saa daraaddeed baa kolkol si ay u kala saaraan culimadu, iyadoo ay kelimad amar laftigu soo galay ayay odhanayaan waa waaxid lumuur ama waa waaxid alawaamir, macnaa meeshay kala farqinayaan. Hadday leeyihin waaxid lumuurna, macnuu waa macnahani waa ashanu walxaal weeye. Hadday ku yidhaahaan waa waaxid alawaamirna, waa amarkii qawliga ahaa ee dee lafti wax laysku farayey ee bal matala nahyigiyana qaabilayay ayuu noqonaya. Imanka marka waa umuurtii, waa shu-uuntii, waa axwaashii, waa ashyaadii. Haddaba fii wasaa'il umuur, umuurta waxyaalaha wasaaisheedee lagu gaadho ee wasiilo u noqonaysa, muktafarun, wasaaisha waa la dhaafayaa, la fudaydsanaya, la tasaahushanaya. Maa wax laysa aan ahaanin fi lmaqsuudi wixii loo jeeday ee minhaa, damiirka minhaana umuurtii baan u celaynaa, umuurta kaba mid ahaa yuktafaru kula dhaafo, oo wax ma wax laysa aan ahaanin yuktafaru kula dhaafo, la fudaydsado, la sahshado fi lmaqsuudi wixii loo jeeday ee minhaa umuurta kaba mid ahaa, taasba weeyaan. Bal adigu waxa weeyaan un ima ka soo qaado weysadii waa wasiilo, salaadan ku tukanaynaayo, dee si aan salaadii Ilaahay u hor joogsano on salaada ugu tukanaan u weysaysanaynaa, maqsuudkiina waa salaadii oo kale. Ka soo qaad, eeg, weysada waa wasiilo, salaadiin oo kale. Niyo markay noqotona culimadu way isku waafaqsan yihiin markay salaada noqoto niya shardi ama rukni inay u tahay salaada dhexdeed, laakiin weysadii way isku khilaafeen oo kuwana dee san dee markaa shaaficiyadna ay kaba mid yihiin waxay dhahaan waa adigu shardi ama rukni, waa ti aynu cibaarada soo marray waxyaalaha udhexeeye, waa rukni arkaantii weysada kaba mida ama waa shardi shuruuddii weysada kaba mida. Kuwa qaarkoodna weysada uma shardiyaan in niyo uma shardiyaan, waana qaacidadan oo maxay leeyihiin? Dee tani waa wasiilo, salaadiina waa maqsuud, maqsuudkii lama fudaydsan xaggii niyadiiyo way isku waafaqeen. Salaaddii markay weysadii noqoto khilaaf baa yimi, bacdigood baa leh waxba shardi uma aha niyadu, hadduu acdaadii maydho, xubnihii u maydho isagoo niyadaasi ku jiro, inuu sideedii u maydho, khalaas weysadii way u noqonaysaa isagoo niyadaasba aanay niyadii jirin. Sababtuna maxay noqon? Waa yuktafaru fi lwasaa'ili maa laa yuktafaru fi markaas dee almaqasid. Waaba tan oo kale, waa mithaal baan leeyahay. Kolley Suyuudina umuurahan hadalkan ziyaadadiiyo kumay sugnayne, mithaalkan hore imika aan ka tegay aan yar eegi doono iyo mithaalka labaad un baabu soo qaatay Alashbaha markuu qaacidadan dhiganayay. Ama furuucdan wa min furuuci hadihi Alqaacida jazmuhum bibudlaan tawqiiti fi damaan ilmaal waاkhtilaafuhum fi kafaalati lbadan, taas buu leeyahay. Oo maxay tahay ujeedadu? In damaanku iyo kafaaladu, ruux baa dee deyn lagu leeyo, ruux baa haysta, maalkii baad damiinatay oo tidhi xoolahan dee waa taas oo kale waad ka damiinatay, waa damaan maal. Midna ooba ruux dee xidhan oo kale iyo ama taas oo kaleo isagii waxaad kafaalo qaadatay badankiisii inaad keento oo waqtiga caynkaasa adaa isagii baad damiinatay, oo muhimku maaha maalkaan bixinaya ee dee isagii baad damiin kaba tahay inaad keento kafaalo badan bay adigu. Taas waa labadan uu sheegayo. Marka wuxuu leeyahay tawqiidka wuxuu uga jeedaa damaanka maalka. Haddaan idhaahno ruuxan xoolahan lagu leeyahay anigu ilaa bil baan damiin ka ahay, ilaa bil wixii ka dambeeye beri baan ka ahi weeye.
Ujeedadu hamaha bixiya ma iska daay, laakiin ilaa bil anaa damiin ka ah bishaas oo kale. Waa suuradan buu leeyahay, waxay jasmiyeen atawqiit inaan u banaanayn. Ujeedadu dee ruuxii haddaad damiinanayso ood maalka mee damiinanayso, dee maalkii ilaa ruuxii uu kaba helayo damiin baad ka noqone, laakiin in waqti lagu qaydo tiraa laakiin waqtigaa dabadeed beri baan ka ahay, berrina dhici karta waqtigii intuu gaadho inaanu ninkii bixin oo tiraa aniga waxba layma raaco oo kale. Waa tan uu leeyahay waxay jazmiyeen bibutlaani atawqiiti fi damaani ilmaal, in wakti loo yeelo, wakti lagu xadeeyo, la yidhaha ilaa bilun baaban damiin kaba ahay xagga damaanada maalka. Waayo waxani waa maqsuud, xataa ruuxan la keenaye la leeyahay anaa keenaya maalkii layma raace laakiin waan keenaya, ujeeddo waa wasiila untanis keenitaankiisuy, ujeeddadu maalkun bay ahaydba. Marka in taasi waa mid maalkii, laakiin hadday noqoto kafaalo badan, ruuxan ixdaarkiisa unbaad islaaziminaysaa inaad keento. Waqti baad u yeedho, waxaad tidhi ilaa muddo bila anaa damiinkaba ah dee inaan keeno oo kafiil ruuxan damiin baan u ahay shaksigan iyo keenidiisa, laakiin wixii bil ka dambeeya anigu shaqo kuma lihi baaba tidhi ama waad kaba aamustay. Suuradaas oo kale ta horena way jasmiyeenoo waxay leeyihiin tawqiif addamaan bilmaal ma jirto. Suuradan dambena khilaaf bay geliyeen kafaaladii. Qaacidadan bay noqonaysaayo kafaalada badanku waa wasiilo, inay hadhow ninkan wax kale looma haysto maha, shaksinimadiisa lama hayste, xaq lagu leeyahay baa meeshii jira, xaqii baa la doonayaa sidii looga qaadi lahaa uun, laakiin shaksigiibu imaka waxaan maalka markay noqoto xooluhuna waa wixii maqsuudkaba ahaa. Marka haddee yuktafaru fi lwasaa'il maa laa yuktafaru fi lmaqasid, haddaan idhaahno kafaalada badanka tawqi waqti baa loo yeeli karaa, in ama damaanka maalka se waqti looma yeeli karo, waqti laguma xadayn karo. Qaacidadan baa inoo imanaysa in kafaaladii badanku waa wasiilo, saa daraaddeed baa loo fudaydiyey iyada, loo tasaahushaday oo tawqiidkana uu banaanaaday. Maalka damaanadiisuna waa shaygii maqsuudka ahaa, waayo waa waxaan laysu sheeganayo iyo sidee ruuxii lahaa ay u gaadho ay u hesho. Markaa taasna maxay noqotay in dee la yidhaha waa maqsuudkiio mee tawqiid lama gelinayo. Markaa aan imaka halkan idhaahno yuktafaru fi lwasaa'ili maa laa yuktafaru fi lmaqaasidi, bal waa labada masale uu dhigtayna saaxib alasli uu dhigtay mid iyada halkan inoomabay soo dhigan, waxyaalaha kalena way idin yar eegan doontaan, kolley waa iska fahmi doontaan oo dee haatan kitaabka midaan la soo nooleyn. Marka wuxuu yihi wa fii wasaa'il lumuuri ay wamuktafarun kula dhaafayo weeye, la fudaydsanayo, la sahashanayo, fii wasaa'ili lumuuri umuurta wasaa-isheeda, maa wax laysa aan ahaanin yuktafaru ay yutasaamaxu wayutasaahalu, mid la sahla la fudaydiyo, la fudaydsado ama dee layska dhaafo fi lmaqsuudi wixii loo jeeday ee minhaa umuurta kaba mid ahaa weeye. Wallahu subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.